Makhluuqaad ka mida oo aynu soo maraynay suuradaha hore kusoo maraynay, nabigu si toosa ula hadlaya calayhi salaatu wasalaam, shubuhaadkii iyo madmadowgii iyo khuraafaadkii gaalada la deerifaynaya. Markaa nebiga waxa Ilaahay uu waxna wuu ka anfiyayaa, meeshuu ka saaraya jawaab ah oo gaalada jawaabtoodii ah, waxna Ilaahay wuu ugu mano sheegtay, waxna waa la faraya. Aan idhaahna saddex arrimoodna waa loogu bushaaraynaya, saddex arrimoodna waa loogu mano sheegtay, saddex arrimoodna waa la faraya. Macnaheedu waxa weye saddexdaa arrimood waa lagugu bushaareeyey, saddexdaana horaaba lagugu yeelo, waad ka markhaati furaysaa, waa lagugu Ilaahay baa kugu gallad sheeganaya. Saddexdaa arrimoodna abaalmarin dhigo haddaba, si adigoo Ilaahay nicmadiisa ku mahadnaqaya, Ilaahay ixsaankan kuu sameeyey adoo mahadnaqaya, adna ixsaankaa samee. Marka lasoo koobo xadiidka saxiixa waxa uu tilmaamayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhi ay u timid. Riwaayoyin kaloo saxiixeynka ku jirin baa waxay xusayaan gabadhu inay ahayd tii Abijahl, tii Abilahab inay ahayd, imraatu xamaalat alxatab tii. Dabeedna waxay leedahay, Maxamedow, shaydaankaagii maalmahan waxaan maqlay inaanu waxba kuu sheegine, masaasuu kaaga tegay, kaa teg. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay mooraal jabinaysa, kuwa ag joogana way waswaasinaysa, liannahaa shaydaanatun, shaydaan iyada lafteedaa shaydaan ka dhex hadlaya, oo waataynu hore usoo xusnay shaydaanku meeluhu dego waa alkhabiisu min alamkinati waalashkhaas, hoygiisu waa dadka xun. Marka qof unbaa kelmadi kasoo yeedhaysa aada la yaabayso, madaxu ku faarayo, wuu ka dhex hadlay, wuu yidhi dhexdiisuu ka yidhi. Ilaahay baa marka suuraddan soo dejiyey, waxyiguna xoogaabuu kadib dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaarkood oo markaas sanadkoodu aanu qawi ahayn ayaa waxay tilmaamayaan inuu nabigu takbiir sameeyey, tahliil, Allahu akbar, laa ilaaha ila allah wallahu akbar, intaasuu yidhi. Kolkii dabeedna ay suuraddan loo akhriyay malagu u sheegay, oo macnaheedu yahay inuu ku faraxsan yahay waxyigii ka raagay oo maanta bilaabmay oo soo degay, oo jawaabtii kaafirkuna meesha ay ku hadlay. Markaa dee adiga arkayoo cilmi alqiraa'aadka iyo qolada tajwiidku way takbiirtaas intaa ka dambaysa way akhriyaan, laakiin riwaayada sanadkeedu qawi maaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa, barqinkaan ku dhaartay buu Ilahay yihi, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa saja, marka uu dam idhaahdo ee uu madoobaado, aqbala bidulaami, kolka uu madowgiisii lasoo qaabilo. Marka habeen la sheegaya adduxaa, barqinkiina waa maalinti, maalinkii iyo habeenkii buu Ilaahay ku dhaartay. Labada aayadood ee cajaa'ibka badan. Maa wadacaka rabbuka, ilaahaagu kaama tegin, wamaa qalaa, kumana cadhoonin. Walal aakhiratu, ta dambe oo jannada ahi, khayrun, way kaaga wanaagsan tahay, laka adiga, min aluulaa, ta hore. Walasawfa, hadhow buu, yucdiika rabbuk, ilaahaagu ku siin doonaa wax badan ood ku faraxdo, fatardaa, markaasaad raalli noqon. Alam yajidka, miyaanu ku helin Rabbi, yatiiman, adoo agoona, fa aawaa, markaasuu ku soo dhoweeyey. Wawajadaka daallan, adoo ambaday buu ku helayoo, fahadaa, markaasuu ku hanuuniyey. Wawajadaka caa'ilan, adoo faramadhanoo maglafo faqiiruu ku helayoo, fa aghnaa, markaasuu qani kaa dhigay. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha dirqiinoo ha kadeedin. Wa ama asaa'ila, ka dawarsadee wax ku weydiisanayana, falaa tanhar, ha u cagajuglayn. Wa amaa binicmati rabbika, barwaaqada Alla uu ku siiyeyna, faxadid, ku mahadnaq. Marka saddexda arrimooda lagu bushaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa wadacaka rabbuk wamaa qalaa wala alaakhiratu khayrun laka min aluulaa wey. Aayaddaa hore, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa wala alaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatarda, ayaa loogu bushaareeyey. Waxaa loogu mano sheegtay alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa, waa imtinaan min Allahi lilnabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la faray faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar wa ama binicmati rabbika faxadis. Saddex saddexdaasay u socota, jawaab bay utahay nicmada Ilaahay uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa wadacaka rabbuka, sidii ay taasi tiri daalimadee mufsidada ah, xamaalatulxatab, Ilaahay kuma sagootiin, kumana caroon, kumana caroon. Aakhiro oo loo socdo geedi loo yahayna tan way kaaga wanaagsantay, waa run.
Isaga laftiisa calayhi salaatu wasalaam asxaabta qaarkood markii uu qancinayay ayaa wuxuu yihi, war aniga tani waxay iga dhigantay qof socdaal oo geed haraystay, go' yar daalaalimaystay inta walwalku soo dhacayo casarkii, dabeetana go'isii un ka qaato degta saaro dhaqaajiyey. Ma daarana kama dhisayo, iskumana daalinaya kaas. Meeshii banka ahayd uu marayuu laan yar arkoo dabeedna go' unbuu saartay intuu qoraxdu ka yar qaboobayso. Sidaasuu ahaayo dee kama tegin waxba rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wixii ka tegayna sadaqa buu ahaa. Maa taraknaahu sadaqa, naxnu macaashira alambiyaai laa nuuras maa taraknaahu sadaqa. Walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Waxa Ilaahay uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu bushaareeyey waa waxuu ku farxayo, waxuu ku farxayo wey. Maalintaa kolka nebi waliba uu ka gabbado ee uu kari kari waayo shafaacada, anaa u baxaya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixa ku sugan Muslim, ana lahaa. Markuu Aadam iyo inta ka dambaysayba ay yidhaahdaan ma kari karo, ayuu nebigu leeyahay ana lahaa, anaa le tan anaa leh. Kolkaasaa sujuudayaa buuna waxaa la ii furayaa xamdi iyo mahad dadkanoo kaleba aan arago hore u aqoonba. Halkaasaan Ilaahay isku afgaranayna, dabeetana wixii aan doonayay wuu ishaabadaynaya oo ii saxiixaya, halkaasoo dadka ergadiisa la aqbalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alam yajidka yatiima fa aawa. Agoon buu ahaa, Alla uu soo dhaweeyey adduunyada, aabba iyo hooye iyo ehel iyo ubad qofka hareera joogaa haddii ay hagaajiyaan nabiga hareera joogi lahayn calayhi salaatu wasalaam. Aabbihii hooyadiina dasta macruufka ah, aabbihiina maba aragba, hooyadiina yaraan bay kaga dhimatay, adeerkii iyo awowgiina waa raaceen rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ubadkiisiina ciidamadiiba waa ka hor dhinteenba iyo hablaha badankoodiiba, balaa Faadumun baaba ka dambaysay. Waa kii ninkii gaalka lahaa haruu iska goblami, wax qorolaaba ma laha buuhi oo dhaxla ama ku abtirsadana. Kii u dambeeyeyna waa kaa soo dhimay Ibraahim. Marka wuu dee iskaga nasta buuri, yucfi calayhi zaman, waxaa tiri doona un waktigaa tirtiri doona. Alam yajidka yatiima fa aawa. Ilaahay baa soo dhaweey. Wajadaka daalan fahadaa. Culimada waxay isku waafaqsan inaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam daalan taa la yidhi, macnaha waxaad ahayd mid hallowsano markaasuu Ilaahay ku hanuuniyey, gaal inaanu ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee macnaheedu waxa weeye darajadaad iminka taagan iyo fahamkaaga iyo deeqda Ilaahay iminka uu ku siiyey baanad haynin. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Marka wax aanu kolkii hore heer aanu gaadhsiisnayn ayuunbaa lagu gaadhsiiye weye. Iimaan aanad lahayn iyo hanuun aanad lahayn, ila iimaankii iyo hanuunkiiba way siyaadayaan oo macrifada iyo aqoonta Ilaahay addoonku u leeyahay camalkii ku siyaadaya. Alam yajidka yatiima faawa wawajadaka daalan faada wawajadaka caa'ilan faaqna. Caa'ilku waa faqiir, adoo faqiira lagu helo markaasaa Ilaahay uu qani kaa dhigay. Horena waxaynu soo xusnay inaan wax adduunyaada ka tegin nabigu calayhi salaatu wasalaam, tashi baaba lagu lahaa oo nin yahuudii dayn baabuu ku lahaabaa markuu dhintay rasuulku sala allahu alay wasalam, masaariiftii reerkiisii qabadidii uga amaaday iyaba dayn loogu lahaa. Haddana Ilaahay qani ayaan kaa dhigay buu ugu mana sheegtay. Qaninimadu ma aha maalka buurbuuran ee akownada ka buuxa, laakiin waxa weye ta qalbiga, ta qalbiga weye. Kam wa kam imisaynu aragnay milyaneera oo haddana 10,000 oo uu khasaaray digta isaga jaray ama isu gubay, ama nin xoolihiisii iyo daarihiisii ay aada u badan yihiin oo dadka muslimiintaaba ka mid ahoo markabuu ka degay oo dabeetana leeyahay hebel uu isdhaafay ha nasto. Aad bay u badantay runtii. Marka qaninimadu waxa weeye ta qalbiga, ta qalbiga weye, taasoo keentay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu kaga kalsoonaaday waxa Ilaahay gacantiisa ku jira, ayuu kaga kalsooni badnaa waxa jeebkiisa ku jira. Heerkaasuu gaaray. Markaasaa dabeetana uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa liibaanay qofka Ilaahay uu hanuuniyo Islaam ka dhigay, wax yaroo biilna uu siiyey Ilaahay, Ilaahayna uu ku kaafiyey oo waqanacahu allahu bimaa aataah, waxa uu helayna ku maarmay. Ila ma dhammaate haddaanu isqancinin qofku oo aanu iimaansanin, dee ma dhammaato, nihaaye male. Fa ama alyatiima falaa taqhar, qahrigaas wixiisa ha ka qaadin weeye. Qofkuna had iyo jeer marka uu ama yatiim yahay ama saa'il yahay ama daciif yahay, uu habrasho badan yahay, waanu il nugul yahay. Kelmadda ka qawigaa lagu yidhaahdaa si aanay u damqinba isaga u damqaysa. Waxaaba laga yaabaa kelmad lagu yidhi qofkaa baahan ama miskiinka ama isha nugul inay dee dhulka jiifiso ayaa laga yaabaa.
Marka qahrigaasi wuxuusoo laga qaado wuu noqon karaa, iyada oo la xaqiray noqon kartaa, iyadoon la xurmaynma way noqon kartaa. Saa'ilkana ha huruufin ee inaad dhaaftood hadal wanaagsan ku tiraa iyo inaad wax siiso, labadaa miduna. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, ilaahay nicmadiisana ku mahadna. Saasay tahay oo nicmada alleh mahadnaqeeduna dee ma aha oo qura alxamdulilah alxamdulilah way tii taa waad odhanaysa alxamdulilah alxamdulilah waad leedahay. Addoonkana ilaahay uu ku farxa marka ilaahay intuu wax siiyo uu ku mahadnaqo, aad buu ilaahay ugu farxaa, walow raashinkaa uu cunayaba dee adiga arkay. Marka uu qofku ka faaruqo la yidhi alxamdulilah, waa inuu idhaahdo alxamdulilah, aad buu ilaahay u jecel yahay. Qalbigiiyo dee qowlkaba u noqdaa, waxaanu noqonayaa ficilkana. Icmaluu aala daawuuda shukraa wa qaliilu min cibaadiya ashakuur buu ilahay. Icmaluu aala daawuuda, camal fala Daawuud aalkiisiyo maxay shukran, macnaa camalkani waa shukrigii iyo mahadnaqi. Amaa binicmati rabbika faxadith. Suuradda 94aad waa suuratu sharx oo alam nashrax, suuradaha u gaagaabana 8 aayadood. Ta horun baad moodaysaa inay ku xidhantay ama qayb ka mida ay tahay, waayo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam khitaabka iyo nicmo.